Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo maanta dib ugu laabtay xarunta kumeel gaadhka caasimada u ah maamulkiisa ee Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in uu la aragti yahay shacabkiisa taageeray joogitaanka ciidamada Etoobiya. Waxa uu sidoo kaleto sheegay in 25-kii xildhibaan ee ka tirsanaa golaha shacabka ee la dareenka noqday shacabkooda, islamarkaana u istaagay dareenka shacabka Koonfur Galbeed iyo sida ay doonayaan ee taageeray, in ay yihiin ama ay la mid yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee SYL. Waxa uu kaleeto uu sheegay Cabdicasiis Laftagareen in aysan jirin qoys qoyska kale midnimada iyagu u haya, islamarkaana ay ceeb tahay in la handado oo la dhibaateeyo oo la ceebeeyo oo la jaayifeeyo oo guryahooda ha loogu daata la yidhaahdo xildhibaano qaran oo bulsho matalaya oo aragtida shacabkooda la dareen noqday oo ka hadlay waxa danta u ah. Waa ayaan daro, ayuu yidhi Cabdicasiis Lafta Gareen, in dowladdii federaalka ay ka shaqaynayso kala geynta iyo isku dirka qabaa'ilada iyo ummadda Soomaaliyeedba.
Intii ana maqanaay lamaadungeey hadallo xanaf leh oo dadka reer Koonfur Galbeed lakajaa'ifaysadaay, dowladnimadii wallinku dhimaay, midnimada Soomaaliya caqabad ku haay oo ha ku weeraayi magaalada madaxda Soomaaliya Muqdisho, sidii iyo ahaayeen eed iyo eed yaanka xuma, waana wal ceeb ah, caqabadna ka ah midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada Soomaaliyeed iyo nidaamkan federaalka ah. Hoobow Soomaalinimo jarta, wadaniyad jarta, dadkun reer Koonfur Galbeed yaa ka bilaawadaas iyoona ka dhammaadaas. Xildhibaanadii federaalka ee Koonfur Galbeed matalaayi oo damiirka dadka shacabka reer Koonfur Galbeed taageeri oo laka handadi, laka xumaayey, laka ceebeeyey, eed iyo eedan mahadsiiyiin. Xildhibaano Soomaaliyeedu Soomaalinimada madila ku taboona dad reer Koonfur Galbeedu weli matalaayena shacabka iyo hadaleen iyoona taageeran iyoona mahadsan yihiin. Taariikhda qoraasa oobaada dheegi jarti 18-da SYL unugeeka weli SYL ningahaas 25-ti xildhibaan.
Waynu dul istaagi doonaa khudbadda madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dib u soo noqoshada deegaanka uu madaxweynaha ka yahay dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeelgaadhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dib iskugu soo laabtay oo maanta dib u furmay kulankoodii, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey wax kulana aysan yeelanin, islamarkaana ay ku kala maqnaayeen khilaaf adag oo ka dhex qarxay oo la xidhiidha kala aragti duwanaanshaha ciidamada Masar iyo sidoo kaleeto Etoobiya oo baarlamaanku ay kala taageereen. Waynu dul istaagi doonaa iyadana kulankooda caadiga ahaa ee maanta iyo waxyaabaha looga hadlay iyo sidoo kaleeto waxa lagu xaliyey ee dowladda federaalk ee Soomaaliya sida ay u wajahday ama u xalisay xildhibaanada ka aragti duwan mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka kaleeta dul istaagi doonaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo tallaabo maanta qaaday iyo xildhibaanada oo si weyn uga hor imaaday ayaan iyadana eegi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saare, aragtidina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay, madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa maanta dib uga soo laabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarhka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay in ka madaxweyne ahaan uu la aragti yahay shacabkiisa maalmo ka hor taageeray joogitaanka ciidamada Etoobiya iyo sidoo kaleeto in aysan marna ogolayn imaanshaha ciidamada Masar deegaanadooda in la keeno aysan marna ogolayn. Shacabkaasi markii ay taageereen isku soo baxyo sameeya, weliba gaar ahaan shacabka Bakool ay mowqifkooda iyo go-aankoodaba ay muujiyeen. Waxaa iyadana ka daba hadlay xildhibaano 25 ah oo reer Koonfur Galbeed ah oo iyagana caddeeyey mowqifkooda, islamarkaana taageeray aragtida shacabka iyo rabitaanka shacabka ay iyaguna matalaan ee xildhibaanka ay u yihiin. Waxay sheegeen xildhibaanadu in imaatinka ciidamada Masar ee weliba la sheegay Koonfur Galbeed in la geynayo uu dhibaato iyo amni darro uu soo kordhinayo, islamarkaana aysan xataa haba imaadaane habraac saxa aysan soo marin oo madaxweynahu keliya isagu soo saxiixay, baarlamaankuna aysan ka doodin waxa ciidamada Masar ay qabanayaan iyo sidoo kaleeto dhibaatada iyo wanaagaba wixii ka dhalan kara aan waxba layska weydiinin.
Intaasi markay soo baxday, siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin hadda xilal haya iyo kuwo horey xilal usoo qabtay, odayaal dhaqan oo beelaha Hawiye u badan ayaa waxa ay sheegeen oo ay ugu baaqeen weliba shacabka in guryahooda loogu daato xildhibaanadaasi la dhibaateeyo, halka kuwa kalena ay ugu baaqeen in xasaanada laga qaado. Arrintaasi ayaana maalmihii ugu dambeeyeyba marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysay, iyadoo wax hadalana aan laga haynin madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Maanta ayuuna ugu dambeyn la hadlay bulshada reer Koonfur Galbeed oo uu kula hadlay afaafka hore ee laga galo magaalada Baydhabo ee caasimada maamulka Koonfur Galbeed. Waxa uuna sheegay Cabdicasiis Laftagareen inuu la aragti yahay shacabkiisa, islamarkaana aragtida ay ka hadleen ay tahay midda ugu hagaagsan, ugu mustaqiimsan, ugu fiican ay tahay. Waxa uu sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay wadaniyadnimada iyo sidoo kaleeto Soomaalinimada iyaga ay ka bilaabato ayna ku dhammaato. Waxa uu sidoo kaleeto sheegay xildhibaanada 25-ka ee taageeray mowqifka shacabka maamulka Koonfur Galbeed ama shacabka Koonfur Galbeed aan dhahnay, raalli ahaade, in ay la mid yihiin dhalinyaradii Soomaaliyeed ee midnimada iyo calanka Soomaaliyeed koruqaadidiisa u shahiiday ee SYL. Waxa uu sheegay in dhalinyaradaasi ay maanta uga dhigan yihiin shacabka reer Koonfur Galbeed 25-ka xildhibaan ee u istaagay qadiyadda iyo sidoo kaleeto jiritaanka shacabka Koonfur Galbeed. Xildhibaanadaasi maalmihii ugu dambeeyey xagga dowladda federaalku ma aysan soo dhaweynin, islamarkaana waxay la kulmayeen cadaadis, ceebeyn, aflagaado iyo sidoo kale handadaad lagu sameynayay, iyadoo markii dambe xataa lagu khasbay in raaligelin ay ka bixiyaan arrintaasi oo ay ka noqdaan oo ay dhahaan ummadda Soomaaliyeed ayaan raaligelinaynaa. Mas-uuliyiinta sida weyn uga hadlay sheegayna in tallaabo sharci laga qaado, laamaha garsoorka iyo sidoo kaleeto laamaha amniguba ay ka xamaashaan oo ay ka shaqaystaan, waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Go-aankan Cabdicasiis Lafta Gareen uu maanta ku dhawaaqay ayaa saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada si weyn loo hadalhayaa, iyadoo madaxda dowladduna ay arrintaasi si weyn uga xumaadeen, islamarkaana ay sheegeenba in Cabdicasiis Lafta Gareen naftigiisa uu ka dambeeyey dibadbaxyadii iyo sidoo kaleeto go-aankii xildhibaanada kasoo baxay. Waxayna u egtahay maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano, shacab iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarraysaba in ay isku raacsan yihiin go-aankii ay shacabku markii ugu horreeyey ku dhawaaqeen ee ahaa joogitaanka ciidamada dalka Etoobiya inay sii joogaan deegaanada Koonfur Galbeed, islamarkaana Etoobiya ay yihiin dal darisa ayna kala maarmin, ayna u hayaan arrimo amni oo waaweyn, islamarkaana bixitaankooda ay ka faa'iidaysan karaan kooxaha argagixisada iyo sidoo kaleeto dad dana gaara wata, marnana aysan aqbalaynin. Cabdicasiis Laftagareen ayaa arrintaasi si weyn u adkeeyey, taageerayna, waxaana uu sheegay inuusan macquul ahayn go-aanka dowladda federaalka kasoo baxay ee ah annagana raaca mowqifka annaga, haddii aad diidaanna muwaadiniin matahdina ama midnimadii ayaad jebiseen oo midnimo matahdina, isagoo weliba kusoo hadal qaaday in midnimadu aysan ahayn mid qoys qoyska kale uu u hayo, ayna loo baahan yahay dowladda federaalku in ay ka shaqayso arrintaa. Waxaa horay uga hadlay madaxda mucaaradka oo uu kow ka yahay madaxweyneyaashii hore, ay kow ka yihiin aan dhahne madaxweyneyaashii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kaleeto Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale weliba xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo weliba ku eedeeyey xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay ka shaqaynayso arrimo qabyaaladeed oo kala geynaya bulshada Soomaaliyeed. Waxay ugu baaqeen xukuumaddu inay joojiso arrinta qabyaaladaysan ama abaabulka qabaa'ileed ee ay abaabulahayaan ee qabaa'ilba qabaa'ilka kale lagu uwaarsanaya, markaasi lagu abaabulayo, iyagoo markaasi uga gol leh in cadaadiskii iyo sidoo kale ceebayntii iyo dhaleecayntii, cambaarayntii shacabka Koonfur Galbeed loo geystay kadib markii ay go-aankooda soo saareen la xidhiidha kala doorashada ciidamada Masar iyo kuwa Etoobiya ee gudaha Soomaaliya ku sugan. Si kastaba, go-aankan Cabdicasiis Laftagareen ayaa run ahaantii adkeynaya mawqifkii shacabka Koonfur Galbeed iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka ee markaasi iyagana taageeray aragtida shacabka, oo uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo isagu yidhi shacabka aragtidooda ayay dhiibteen, dowladda ayaa looga fadhiyaa in ay keento hanaan shacabka Soomaaliyeed looga daadejinayo oo loogu qancinayo hadafka ay wadato, islamarkaana lagu midaynayo ummadda Soomaaliyeed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu marar badan kusoo celiyey in dowladdu iyadoo ay tahay midda hogaanka haysa, loona baahan yahay in shacabka Soomaaliyeed ay qanciso Oo dhinacyo badan, waxa weye, dhinacyo kala duwanba ay ka qanciso, sida mucaaradka iyo sidoo kale shacabkaba, in ay qanciso oo dowladdu ay ka shaqayso isku wadka iyo sidoo kaleeto wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Taasi iyada ayaa looga fadhiyaa ee ma aha shacabka aragtidooda in lagu ceebeeyo, lagu dhaleeceeyo, lagu aflagaadeeyo ma aha, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo marar badan warbaahinta Soomaalida ka hadlaya, sidoo kale baarlamaanka hortiisaba. Dhanka kale, baarlamaanka ama golaha shacabka, xildhibaanada golaha shacabka ee dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyey, wixii intaa ka dambeeyey, kulankoodii caadigaha ma uusan qabsoomin oo waxaa hadheeyey oo ay u baaqdeen kooram la-aan, kadib markii xildhibaanadu ay ku kala jabeen oo ay ku kala aragti duwanaadeen kala doorashada ciidamada Masar ee imaanaya gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Etoobiya. Maanta ayuu dib u furmay, waxaana lagu gorfeeyey sidii shaqadii caadiga ahayd loo soo celin lahaa, islamarkaana dib un markaasi looga doodi lahaa imaatinka ciidamada Masar. Xildhibaanada kasoo horjeeda aragtida ah inay ciidamada Masar ay imaadaan gudaha dalka Soomaaliya waxay u sababeynayaan laba arrimood. Arrinta koowaad waa dhibaatada ka dhalan karta, oo haddii ciidamada Masar ay imaadaan, Masar waxay qudaqudayn doontaa oo ay tataaban doontaa xuduudaha dalka Etoobiya iyo ciidamada Etoobiya ku sugan xuduudaha ayay tataaban doontaa. Oo ujeedka ciidamada Masar ay u imaanayaan gudaha Soomaaliya ma aha la dagaalanka argagixisade, waa carqaladaynta gudaha dalka Etoobiya oo ay doonayso inay galaangal ku yeelato xuduudaha dalka Etoobiya iyo jabhadaha ka dagaalamaya gudaha dalka Etoobiya. Waa qodobka labaadee oo arrintaasi marka ay leeyihiin xildhibaanadu dhibaatada ka dhalan doonta iyo saameynta ay reebi karto, waxaa loo baahnaa inay xildhibaanadu ay mas-uuliyiintu ay ka doodaan oo laga wada hadlo oo laga hortago intay dhibaatadaasi dhicin. Waa qodobka labaad ay u diidan yihiin ee u sababaynayaane habraaci saxda ma aysan soo marin imaatinka ciidamada Masar, oo lama soo marinin golihii wasiirada iyo sidoo kale baarlamaanka naftigiisa, oo iyadana door muhiima la rabay inay ka qaataan dal kale ciidamadiisu markay imaanayaan gudaha Soomaaliya ama ay wadanka markaasi ay imaanayaan, sida dastuurka uu qabo. Labadaasi qodob ayaa ugu waaweyn oo ay xildhibaanadu ka doodayaan, islamarkaana ay ku diidan yihiin imaatinka ciidamada Masar iyo sidoo kaleeto damaca madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonahayo in ciidamada Etoobiya ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo saldhigyada ay ku sugan yihiin dhammaan ay bedelaan ciidamada Masar. Maamulka Koonfur Galbeed markaan dib ugu laabano, madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen horey ayuu goob fagaara ah uga yidhi: "Annaga ciidamada Etoobiya kama maarano, oo weliba afaafka ayay ii fadhiyaan oo waxbaba ma sheegi karo, kamana hadli karo, iyaga ayaa i ilaaliyaan." Reer Koonfur Galbeed waxay leeyihiin 60% deegaanada Koonfur Galbeed waxaa gacanta ku haya ciidamada militariga dalka Etoobiya. Hadday ka baxaan oo ciidamadaasi ay ka baxaan, Al-Shabaab ayaa bedelaya, kulligaanana qoorta ayaana laga wada guraya. Masarna dhibaato ayayba ku tahay amniga oo dalka aan dariska nahay ayay hadhowta dhibaato ka keenaysaa. Marna marka ma aqbalayno, Etoobiya ayaa noo dhaanta haddayba marba ay Masaari imaanahayaan, ayay leeyihiin. Dhinaca kale markaan ka eegno siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen waa wadada keliya ee uu mar kale kusoo noqon karo in Etoobiya uu taageero oo markaasi ciidamada Etoobiya uu kusii hayo inta uu markaasi kursiga uga soo laabanayo oo mar kale uu dib iskugu caanashubayo. Isaga naftigiisa fursad siyaasadeed ayay u tahay joogitaanka ciidamada Etoobiya. Masaaridu haddii ay imaadaan oo berrita lagu bedelo ama bilaha soo socota lagu bedelo dhammaan saldhigyada ciidamada Etoobiya ay kaga sugan yihiin gudaha deegaanada Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Laftagareen boorsada ayuu ka qaadanaya, oo Masaaridu waxay ka amar qaadanaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Cidda isagu markaasi uu arko oo danahaysa siyaasad ka dhex arko unbuuna keensanaya. Arrimo siyaasadeed oo iska soo horjeeda ayaa meesha ka jira, banoon siyaasadeed ayaana la ciyaaraya, banoon siyaasadeed ayaa meesha, game adag ayaa meesha lagu dheelayaa, banoon siyaasadeed ayaana meesha lagu ciyaaraya oo midba midka kaleeto uu barkin dheer u qaatay uuna fahamsan yahay. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.